Mar kale Trump ayaa wata shan shuruudood oo uu ku sheegay inay tahay habka keliya Iiraan uga baaqsan karto dagaal soo laabta. Aan ku bilownay, xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ma aha mid toosa. Taa beddelkeeda, sandalada Cumaan ayaa dhexdhexaadisa oo u kala qaada fariimahooda. Laakiin waxaa hadda cusub ayaa ah warqadii u dambeysay ee Trump u diro Iiraan ma aynan qaadin Cumaan, sababtoo ah Cumaan waxay aragtay in ay ku jirto warqadda hanjabaad aan horay loo arkin. Ma aynan doonaynin hanjabaadda labada dhinac in ay isdhaafsadaan islamarkaana ay lug ku yeelato Cumaan, wa ayna diiday. Markan waxa uu Maraykanku aaday Imaaraadka Carabta oo loo dhiibay warqadda hanjabaadda ahayd ee Trump, waxayna gaarsiiyeen hogaamiyaha Iiraan Cali Khamiimi. Haddaba waa maxay shanta shuruudood ee Trump uu u gudbiyey Khamiimi ee ay soo bandhigtay Arab Post? 1, in wadahadal toosa ay yeeshaan Trump iyo Khamiimi. 2, burburinta barnaamijka nukliyeerka militariga ee Iiraan ay bixiso damaanad adag oo qaadaya oo ku saabsan nabadgelyadiisa. 3, joojinta hanjabaadda ay Iiraan u dirto Israa'il. 4, joojinta hanjabaadda Iiraan ee ka dhanka ah ee Maraykanka. 5, joojinta taageerada Iiraan ay siiso Xisbullah iyo Xuutiyiinta waa Falastiine. Trump waxa uu sheegay warqadda, sida ay warisay Arab Post, in haddii ay ogolaato qodobadan Iiraan in ay heli doonto: 1, in Iiraan laga qaado cunaqabataynta uu saaray Maraykanka si ay Iiraan u bilowdo dib u soo noolaynta dhaqaalaha, furitaanka safaaradaha labada dal iyo weliba soo celinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee go'ay 1979-kii xilligii kacaanka Iiraan. 2, maalgashadayaasha Maraykanku waxay tegi doonaan Iiraan si ay u maalgashadaan, ayaa warqadda ku cadday. Haddaba waxay tahay jawaabta Iiraan ay bixisay shuruudaha iyo warqadda Trump? Iiraan ayaa warqadda uga jawaabtay hanjabaadii iyo shuruudihii Trump, iyadoo ka leexatay kanaalkii hore ee warqadda ay soo martay ee Imaaraadka Carabta, waxayna Iiraan ku soo celisay dhexdhexaadinta sandaladda Cumaan oo loo geeyey warqadda jawaabta ahayd ee ay ku lug lahayd, laguna sheegay arrinkan. 1, Iiraan waxay diiday in ay ogolaato Khamiimi inuu la kulmo Trump. 2, wadahadal kasta oo Iiraan la gelayso Maraykanka waxay ku koobnaan doonaan barnaamijka nukliyeerka iyo wadahadallada ku dhisaya wadaxaajoodkii u dambeeyey ee hakinta, balse lama ogolaan doono in si dhammaystiran ay uga tanaasusho hubkeeda nukliyeerka Iiraan. 3, Maraykanku waa inuu cunaqabataynta ka qaado Iiraan isla maalinta ay bilaabato wadaxaajoodka kadib haddii wadahadallada ay ku guulaystaan cunaqabataynta in si buuxda meesha looga saaro. Markii ay gaartay Maraykanka jawaabta Iiraan, waxay noqotay falcelintii Trump uu soo bandhigay inuu ku hanjabay burburinta xarumaha nukliyeerka. Marka uu burburinayo oo keliya uma ogolaan doono in uu ka caawiyo Iiraan inay dhisato nukliyeer tamarta loo adeegsado ee lagu yeero nukliyeerka nabadda oo aan loo bedeli karin hub si dhaqso ah. Hadalkaani waxaa uga jawaabay hogaamiyaasha sare ee Iiraan oo sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin qorshaha Trump ilaa uu meesha ka saaro kibirka iyo cadaadiska ka dhanka ah Iiraan, aysan jiri doonin wax wada hadala. Sidaa daraaddeed xiisaddu waxay gaartay meeshii ugu sarraysay, waxayna soo bandhigtay sida Maraykanku uu ugu dhow yahay inuu weeraro Iiraan kadib markii hantidiisii milatari oo dhan uu geeyey Bariga Dhexe. Waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagon ayaa amar ku bixiyey in maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaarsan ee loogu yeeray USS Carney in loo kaxeeyo gobolka galbeedka Basifikada loona wareejiyo Bariga Dhexe si uu ugu biiro maraakiibta USS Harry Truman iyo kooxda maraakiibta dagaalka ee fadhigoodu yahay koonfurta Badda Cas. Qiyaastii 6 ilaa 7 diyaaradood oo qeybaha dagaalka loo isticmaalay loogu yeedho B-2 oo qaada bambooyinka istaraatiijiga ayaa markii ugu horreysay waxa uu Maraykanku geeyey jasiiradda Diego ee badweynta Hindiya, taasoo ah inay hawada, dhulka iyo weliba Dalalka iyada oo loo adeegsanayo laguna gaari karo Iiraan. Diyaaradda B-2 waxay qaadi kartaa madaxyada nukliyeerka iyo weliba bambooyinka GBU 57A/B oo miisaankoodu yahay 14 tan, oo ku habboon in lagu beegsado xarumaha barnaamijka nukliyeerka ee dhulka hoostiisa ee Iiraan. Intaa oo keliya ma aha, waxa uu Maraykanku ku daabulayaa Bariga Dhexe diyaaradaha bambooyinka istaraatiijiga ah, kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka iyo kuwa xamuulka, halka saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Afrika la geeyo tiro dheeri ah oo ah nidaamyada difaaca ee ka hortaga weerarada.